Magaalada Boorama waxay xudun ganacsi u tahay isku xidhka dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Somaliland. Iyadoo taasi laga duulayo ayaa dhalinyaro fikirkooda isku geeyey iyo rugta ganacsiga Somaliland waxay kuu soo diyaariyeen Awdal Fair Trade, oo ah bandhig ama carwo ganacsiyeed, taasi oo ay ka qaybgalayaan shirkadaha iyo ganacsatada kala duwan ee dalka. Ujeeddada carwo ganacsiyeedkaasi oo daaran sidii la iskugu xidhi lahaa ganacsatada kala duwan ee dalka, islamarkaana iskula jaanqaadi lahaayeen bulshada. Carwo ganacsiyeedkaasi oo ka furmi doonta magaalada Boorama, gaar ahaan Hotel Rays, 2da bisha 11aad 2019-ka, taasi oo socon doonta muddo 7 maalmooda. Inta ay socoto carwo ganacsiyeedkaasina waxaad ka heli doontaa dhammaanba adeegyada kala duwan ee elektarooniga, maacuunta dharka iyo kabaha, noocyada kala duwan ee cunooyinka iyo cabitaanada, adeegyada isgaadhsiinta, make upka, shirkadaha bixiya adeegyada duulimaadyada iyo waxyaabo kale oo badan. Adeegyadaasi oo dhammaantoodba qiimo dhimis ballaadhan lagugu samayn doono. Haddaba isdiiwaangelintuna way socotaa. Wixii faahfaahin intaasi dheeriya, fadlan kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.